Iyadoo lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee Ciid Alfitrida ayaa telefishanka Som News TV waxa uu booqday laamaha dawliga ah ee ka howlgala degmada Togwajaale. Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee degmada Togwajaale ayaa munaasabadda Ciid Alfitrida awgeed waxay hambalyo kala duwan u direen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale. Geesta kale, waxay hambalyo iyo bogaadin u direen guddida COVID-19 iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku howlan badqabka bulshada Somaliland, iyagoo sheegay inay hiil iyo hoba la berber taagan yihiin sidii bulshada Somaliland, gaar ahaan Togwajaale bulshooyinta ku dhaqan, islamarkaana ay u dardargelin lahaayeen wacyigelinta iyo badqabka bulshada halkaasi.
Waxaa munaasabadda Ciidalfitriga awgeed halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexdiisa gole qaran iyo saddexda gola iyo saddexda xisbi qaran, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne xigeenka, marwooyinkooda iyagoodba waan hambalyeynayaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin fara badan u dirayaa dadweynaha reer Wajaale oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha insha Allah. Sanadka sanadkiisa waxaan rajeynaynaa idinkoo biyaha ka haqabeelay insha Allah inuu Ilaahayna kulmiyo sanadka sanadkiisa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qalabka sida dhammaan noocyadooda kala duwan ideelkoodba waana hambalyeynayaa. Waa sababta waa dadka aanu maanta farxadooda ciidan iyo dabaashaadkaniba loogu suurto galay darteed iga hambalyo gaaraan u dirayaa. Aad baanan u hambalyeynaya. Inagoo kasoo baxnay bishii barakeysneyd ee khayrka badneyd, munaasabadda Ciidalfitrida awgeed ayaan hambalyadaas u dirayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa iyo ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Dadweynaha reer Wajaale, madaxda, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, ideelkoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anagoo munaasabadaasi ka faa'iidaysanna, waxaan ku hambalyaynaa guddiga ka hortagga cudurkan aafeeyey dunida. Anagoo amaamirtoodii iyo nidaamkoodii raacayna, waxaanu dadweynahana ku boorinaynaa inay mar walba u dhaganuglaadaan amaamirta kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka, siiba guddiga qaabkay loo hogaaminaya inay lagu hagayaan. Taas anagoo dhowrana, anaguna waxaanu had iyo jeer ka qayb qaadana, anagoo ah wakaaladii biyaha Tog Wajaale, inaanu mar walba biyaha iyo faraxalka iyo nidaamka la barbar taagnaano si ay hawl walba sideeda ugu socoto, amaamir kasta oo soo baxdana sideeda ay ugu fusho. Aad baana ugu hambalyeynaya guddiga. Waxaananu qeybteeda qeyb ballaaran ka qaadan doonaa qeybta wacyigelinta iyo sida aan u gaadhsiin lahayn iyo sidii aanu wixii aanu qaban karayna karaankayaga ula barbar taagnaan lahayn ayaanu mar walba heegan ugu nahay inaanu guddiga gacan ka siino, annagoo ah wakaaladii biyaha ee Togwajaale. Maadaama kuwa meesha aan ku naallaa tahay xuduudkii, xuduudkuna hawlo badani jiraan, sidaa darteed waxaanu aada iyo aada uga taxadirnaa amba ugu boorinaa amba u dhiirigelinaa badqabka dadweynaha iyo isu socodka, iyadoo si fiican looga shaqaysiiyey. Ayaan anaguna barbarkeega waxaanu u taaganahay mar walba inaanu ka shaqeyno badqabka bulshada, oo anagoo la kaashanayna maamulka degmada Wajaale oo isku xidhan maamulada ka jira oo dhan, siba guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka iyo guddiga u xil saaran weliba ee reer Togwajaale, odayaashooda iyo dhalinyaradooda iyo gebi ahaana isku wada xidhan. Waxaanu mar walba ka shaqeynaa oo aanu la barbar taaganaha guddiga sidii aanu isugu xidhnaan lahayn oo aan uga shaqeyn lahayn badqabka isu socodka Jamhuuriyadda Somaliland ideelkeedba. Waxaan leeyahay reer Somaliland ideelkoodba dhammaantiin ciid mubaarak baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degma xuduudeedda Togwajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.